الدواء لضر قلب مضطرب. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhamma walaala waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu u nacaa oo waa idinku nacaa hal arrin haddaad ku dhaqantaan. Arrinkaas wuxuu yahay waxa la yidhaahdo qiila waqaala. Hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, maxaa la sheegay, saanaa la dhahay, qiila waqaala, warka aan la hubin oo la iska dhahaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marna wuxuu leeyahay, qofka muslimka ah ama qofku waxaa been ku filan wax walba uu maqlo inuu ka sheekeeyo. Wax walba uu maqlo inuu ka sheekeeyo ayaa been ugu filan. Ogow, beentana naar baa lagu galaa. Beenta ma sahlana. Shay walba aad maqasho, war walba laguu sheego, inaad ku hadashid, inaad sii faafisid, inaad dadka sii gaarsiisid, inaad maxaa la jira sii baahisid, ogow beenaad taas kugu filan. Adigoo beenna sheegin oo warkii xitaa hadduu run yahay, wax walba aad maqasho inaad sii faafiso, taasaa been kugu filan, aakharo naar lagu galaa. Wax walba aad maqasho ha faafinin, wax walbana ha dhegaysanin. Inta badan waxyaalaha la dhegaysto, haddii dhegaysigaad uu badan yahay oo wararka aad dhegaysanayso, beentaada ayaa badanayso, been inaad maqashaa badanayso, wararkaaga inay been noqdaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka kama zuulaya inuu been sheego ilaa loo qoro Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiis mid beenlow ah. Marka iska ilaali warka la faafinayo. Hadda xilligan aan joogno, qof walba waxbuu kuu sheegaya, qof walba wuxuu maqlo kuu sheegaya. Dadkana waxaa ku badan dhegaysiga iyo hadalkaa ku badan, laakiin waxaa ku yar wax walba inay hubsadaan. Ilaahina wuxuu leeyahay, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qof hadduu war kugu keeno, iska hubso, iska ilaali. Laakiin inaad sii faafiso sida inaad tahay TV oo kale ama idaacad inaad tahay oo kale, beentaasaa kugu filan. Beentana qofka mu'minka sifadiisa iyo dhaqankiisa ma ahan, naarna waa lagu galaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.